Waxbaa ka raacay.
May muudgal iyo jilaaca joojiye, muudgala. Wiilkii Gaalkacyo ka dagaalamaynayo Seef Cumar Xaaji buu ahaa. Wixii soo marayna Soomaaliya way garanaysaa. 15 sannadood baa Isaaq adiga ku maamulaya, calanka Somaliland ku dul surnaa, lixlana iskuulka lagugu dhigaya ilmahaaga. Ya markaasaad hadda annaga nooga sheegaynaysaa Isaaq. Adigaagaa nala hadlayaa, iskuulka lixlaa lagugu soo dhigay, markaasaad ka hadlaysaa Isaaq. War Isaaq adigaa ma berrina adaa u cararaya, shalna adaa hoos fadhiyey, maantana adaa adeeradaa Hargeysa fadhiya ee baarlamaanka lacag yar lagu siiyaa. Ad you ya berrina kan u carari doonaa waa adiga. Adaa hadda ku fakeraya. Oday reer bariya wiilkiisu wuxuu weydiiyey aabe aakhira buu yidhi, malay ma la dabanaya aabe? Nina camal aan cidlo uma fadhiyo ku yidhi. Adigaa hadda diyaar u ah inaa Harge hadda waad ku taamasaa aad bari haddaan Isaaq la heshiiyo Garow waa soo war Garow wiilashii Isaaqaan aad balad u aragtid cayrsaday baa jooga. Ya ee hadda islaamuhu ka cabaadaya waa kuwiina laaye ay lahay, wiilashaasaa jooga. Wiilashii waxaa jooga shalay hortaagnaa ee nimanka kula dagaalamaya meesha adigoo lagu kiraysan ee hor kacaya. Adaa hor kacayay shalay. Garow miyaa timid? Maya, maad imaan. May ogaa, way ogaayeen Garowe wax yaalla, barrina way ogyihiin wax yaalla. Inaadeer annaguna ninna uma niikino. Nin Soomaaliya oo aanu wax u ogol nahay dirya Daarood midna ma jiro. Nin walbaba annagu inaanu annagu aanu maamulnaan rabnaa. Waxa ugu sarreeyaan nin walba oo Soomaaliya ku haysanaa, laakiin nin asaagayaa ma hoos fadhiisano, mushahaarna kama raadino, jagana nama siiyo, aqoonsina kama doonno. Ya taariikhda dib u fiiri, naba may dhicinayo. Siyaad Barraanu ku dheganayn, Sayidkaan ku dheganayn, Xasan Sheekh baan ku dheganaha, kan soo socdana waa ku dhegaynaa. Laakiin adigu meeshaa tagtidba waxaad rabtaa sarkaal in lagaa dhigo, wasiirna lagaa dhigo, madbacadda qarankana lagu dhiibo. Ya maadaama aad gabayo badan duuba sid aad intaasaa kugu filan adiga. Very simple. Haye, inuu wiil Isaaqi ku damaaciyo su-aashaas 100 jeer baan ina weydiiyey. War idinka maalin walba wiil Isaaqa dhulkiina sheeganaya, ma haysaa wiil Dhulbaantaay oo sheeganaya dhul Isaaq? Maya, lama hayo. Caynaba xataa ma sheegan karin. Haddana rag baad rabtaa inaad la kaftantid. Dhidhibsa marka.
Ayaa Xaaji Qurxan uu laba kelmadood keliya dhex marsaday.
Dhex inaad iraa dhex marinayso.
Naga khayr qabo, naga daa muurganiyo.
Warana Inaad iraa kaas digayso. Horta kaas digayso.
Wareer horta waan salaamaya. Khayr qabo muur galinaya.
Inaad ma gelin muud galda inaad nin baa wax yidhi hadhow.
Meelaa muur gal waa naga dambeeya meesha meeg waana imaan.
War meeg maahe, anuu laba erun baan dhahayaa inaad qaada iga dambeeya.
Mee baa oranin inaadeer. Meesha
Dee isna waa in loo celiyo de marka waa sheekadii ma dhamaanaysaa.
beeg
Laa dheer eriga un baan dhahayaa muud gal inaad
Inaad muur gal khayr qabo.
War de maxaa noo horordaysaa Cabdi Boos?
Mee kaaga tagnaa qolka inaadeer.
Ma inaad hadigina muud
Inaa annaga waa ku
War laba eri bas ay ka raacay ka jawaab inuu Cabdigan inaad naga aamusin inaadeer.
Warna meeg naga galnay, muur naga galnay. War qolka meeg gaado.
Wareedhe, may maqlaysaan?
Aniga qofkan muud iga gelin eri baan dhahanaa, maxaa khaldan?
May maqlaysaan? Ii kaadi.
Inaad de muud galda inaad laba eri baan dhahaya anigu.
Ii kaadi, khayr qabow, may maqlaysaa garaad?
Abti, laba eri bes baan dhahaya anigu, waaba sii degayaa, muud gal. Nin baa wax yidhi horta mid
Dhimale, labada erey u daaya.
Ah, inaad labada eri
Inaga daa maygana, inaga daaya de wixii dood baynu rabnaa inaan ka dhignay, mayga inaga daaya.
Madaxweyne ka qabo marka hore haddaadan rabin.
Xaaji oo ka qaba ma jirto muud.
Hadday Anigu wiil Cumar Maxamuud oo Majeerteen Adigu unbaa cadaab gelaya.
Gacmaha daa waaye. Mar dambe aan noo rardi waaye. Ka qabo, ka qaba la iska leeyahay.
Waa
Khayr qabo muud ma galayso.
Waa ka laandheeranaya waxaan aad.
Sugtoo ka
Waay, sii daa Cabdiyow, sii daa Cabdiyow, sii daa, inaga daaya mayga Cabdiyow, sii daa.
Ninka naga daaniyo. Ilaa maanta waxaan usoo noqday inaan hadalnay. Horta waan salaamaya. Horta ninkaas ninka nimankaa xidhan 24 sax haddii ay door ku soo deyn. Nin harti in Hargeysa lagu xidhay Berbera habeenka xalay tegey. Kuwaanu hadda taxaabanayna hadda idiin sheegay. Saacaddaa la joogo baanu kuwa nool nool xidhan.
Dee laba waqtiga ku darsantay Cabdiyow, 2 habeen iyo 2 maalmood bay xidhan yihiin hadda hayrawaalay.
Ba laba ilaa oo hore ah.
Waqtiga 2 maalmood iyo 2 habeen oo hore xidhan yihiin. Marka haddaa leedahay 24 saac oo cusub waa og, sii daa.
May 24 hadda intaana ku maqlay. Haddaan lagu soo dayn wax eeg Boosaasiya Garowaad ka buuxdaan ma xishootaan. Af idoor kuma xishoodaniyo. Cidna u eg. Midda kale idoor ka fogaada. Idoor haddaad soo dhaweysa wayda qaniinaya Majeerteeno. Afaaraha idoorka ma taqaanin, waa la dhegadiya. Haddii 24 sax soo dayn iska jira idoorow nimanka aad haysataan. Taitisaa kaga tegaya. Arrinta la yidhaaho xildhibaanada Xamar jooga iyo codaynta Hargeysa, waxaan leeyahay arrinta Hargeysa. Xaajiyow, Hargeysana waynu wada joognaa, Xamarna waynu wada joognaa, inaan isku riixriixin. Ceebtan waynu wada qabnaa. Anuu meega ma qaadanayo bahalkan kulaysigan iska dayso. Hargeysana wada joognaa, xildhibaan Majeerteen iyo kuwa Dhulbaanti Warsangeli baaba joogin, labada waa joogaan. Waxaan malaya dee Majeerteenku aad u farbato sooma warhaye. Markii inaan isku xagin Hargeysa, Xamarna waynu wada joognaa.
Dhul haddii la wada doonayo layna kusoo wada duuliyo dhulkan waa qolo kasta dhul bay wada raadinaysaa layna kusoo wada duul. Marka anugu dee inu taa isku xagno isku maaragtay garan maayo waxaynu iskaga xagno baabkaa dhulkana adigaaba furay oo kaagaa ku horreyn. Marka waxaan oran lahaa taas inaan isku xagxagin. Dhulbaantaana ma oga in xildhibaano majeerteedii joogaan Hargeysa intooda badan war uma hayaan baan u malaynaya. Taana intaasaan kaga tegaya. Ninka la yidhaha madaxweyne, runtii raggaa xidhan dee cadaalad darray ku xidhan yihiin, inaynu cid ku xagnana maaha. Innakaa Isaaq safnaqaan nimankaas aanu doodno 24 sano in lagu soo daayo. Haddii lagu soo dayn waayo dee waxaynu samayn jirnaan samaynaynaa, xaq maaha waxan. Dhanka kale xaggan Puntland, madaxweynihii Puntland hiidkaa gaadhay, dee wuxuu arkay balaayo inuu daba socday. Eeg, nimanka dhinac kasta waa qaniineen. Xasan Sheekh ilaa waxay karkaarka weydaariyey ninkii la oran jiray Biix, wuxuu karkaarka weydaariyey ninkii la oran jiray Xasan. Hadda kanaa weydaariyey Xasan baa Deni baa daaqada laga soo xiriyey qirad ilaa intee gobol baa qiradda lagu qoray? Ma waxaan moodeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn keliya lagu qoray? Warbari baa lagu qoray oo Nugaal baa lagu qoray oo Sool baa lagu qoray oo waa la iskaga qortay qof Yuhuudi oo xun oo sarqaan inta la keensaday. Marka arrintaas ninka la yidhaaho madaxweyne aan u ololeyno nimanka la soo daayey madaxweynaha waxaan leenahay kugu maal hiidkaa gaadhay. Dee shir buu isugu yeedhay, wuxuu leeyahay maxay ku dhacday waxan maxay anagu waxay ku dhacday banaa gareen Isaaq markay marqaamaan waxay doonaan bay sameeyaan. Marka nin waan sii salaamayaa. Naga daaya meega ilmaha yarow soo doo noo furo meega naga daaya wax saxan aan ka hadalno.
Waayahay, siidaa Gooja Cadow halkaa ka qaado siidaa.
Wareer horta asalaamu calaykum. Daa maygu xoogaa meesha dee fikir iyo in waxa arrintaa laga hadlo baa laga hadlayaa. Iyo horta dee waa inkaar weeye nimankii tolkay un waxaan isku haysanaa keliya waran adeerow dee cadowga ha u niikin ee aanana kala jeclayn sidaa dee ay sheegeen. Ilaa siyaasiyiintii, ilaa askartii qayb, ilaa waxaan ku uri dee nimankii public fikirada ahaa wixii baa niikinaya. Horta nimankaa iyo door yarkii halkaa ka degay ee runta inoo sheegay markii dhowey xaqiiq buu sheegay, anaaba ka markhaatiya. Iminka markaad Hargeysa tagto, harti waa harti markaad Hargeysa horta tagto macnaha magaciina, laakiin marka aad nin Majeerteenay nin walba hantaa ku wada socotaan ka Isaaqi aduu fadhiga kaaga kacaya kursigu hadduu doon saacad buu taagnaa aduu kursi kuu keenaya, ka Majeertaan iska taagnaadu odhanaya ninkan maba garanayna anaga fahmaynaba. Taana horta waxaa keenaysa dee dadku ama ha islaayo ama ha isdilay. Bahashan la yidhaahdo ood wadaagtu waa belo oodba se isu dhowda isu xoqdaa. Wixii la isdilayay iyo wixii la isbalkaynaya dee waaba laga heshiiyaayo, waddanku sidaa ahaan maayo. Nimankan waan is af naqaanaa, waa is luuqad naqaanaa, waa is af naqaanaa, waa iskaftan naqaanaa, waanu is dhallay. Hadda ma garanaysaa? Haddana uma niikino de annagu runtaan anagu dhigaha ka saarnaa oo runtaan u sheegnaayo waxaanu nidhahnaa dee adeer waad khaldantihiin xitaa markay khaldan yihiin oo Hargeysa dhexdeeda aad kula hadda kahor waxaa dhacday annagu Hargeysa ma dhoweyn ilaa waxay ahayd baan u malaynaya 19kii ayaa haddaad qof Majeerteena wada socotaan oo qof Isaaqihii ku salaamo adiga ku salaamo ka Majeerteen baa soo boodaya salaantuba kaala horsanaya. Isaaq wuxuu yaqaanaa cuud buu u yaqaanaa. War Isaaq jacaylkan waalida amaad naga daysaan, Isaaq jacaylkan intan leeg ee dhibaatada ah maad naga daysaan madareyaalo. Nimankan annaga idinka naqaana. Afarta maalmood ee hore hadday ku wataan laad bay ku gelinayaan, adiga kuma yaqaanan, qadaad weyn bay ku yaqaanaan. Majeerteenka qadaad weyn bay u yaqaanaan, baryo culus bay u yaqaanaan, lama kaftamaan, isma kaftan fahansana. Anigu hadda kaabar jeclo indhaha faraha ka gelinaya, indhaha faraha walaahi ka gelinaya Hargeysa dhexdeeda waa laygu og, waanu kaftamaynaa, ashahaadaanu iska xidhayna, laakiin adigu dee kulamaba kaftami karo, kumaba yaqaanba, kumaba fahmayuba kuleeyahayba adige. Marka waxaan idin leeyahay soo noqda, waxaan isku haynaa topiga haynaga leexinina. Waxa weeye war walaal ha niikin niikada, qaybta niikada lagaa garaacaya baasha, qaybta niikada waa in laska garaaca.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii ilmaadeerteen ay beryahan oo dhan taageerayeen ama innaga haynagu xumeeyaan ama siyaasad kale ha kala ahaadaan, haddii ay beryahan oo dhan ay dee Hargeysa iyo Isaaq iyo ay weliba ay lahaayeen waa dad culimo ah, waa dad fiican, waa boqorro, waa sababta loo xidhay wiilasha Maxamed Harti maxay tahay? Iyagoo leh war MJ baanu nahay, miyaynaana garanayn walaalay? Isaaqo maxaa qaldan? Nama garanaysaan miyaa?
Waxaa loo xidhaa waxaa loo xidhaa
MJ baan nahay, niman Cumar Maxamuud baanu nahay, waxaanu ka nimi halkaa, maxaa noo xidhaysaan? Maxaa loogu qadarin waayey magacii iyo taageeradii iyo wixii loo muujinayay?
Waxaa loo qadarin waayey nimankan horta waa munaafiqiin, waa iska munaafiqiin qolada Majeerteenku. Qolada Iidoorna way og yihiin oo iyagu isuma dhiibaan, qolada Iidoorku isuma dhiibaan nimankan, laakiin nimankan Majeerteen way isdhiibaan.
Ka siyaasigooda fash bay ka odhanaysa, macal siyaasaddiisu u dhiibaya sidii Deni oo kale berigii dhowdu waa maahiyey siyaasadda Ceerigaabo. Marka nimankaas isma dhiibaan, nimankani waa munaafiqiin bay leeyihiin. Ku aamini mayno, no banaanka naga taagnaaday, gloves bay xidhanayaan. Laakiin nimankan way isdhiibaan, dhash bay ka odhanaysa marka qof Isaaq arkaan macal siyaasigooda.
Waan islaamayaa. Dee dadkii niyahow hal meel bay kaga wada dhigtay. Inaad horta hore Isaaqan aad la ordisid, jagada ugu sarraysay Soomaali gaareen inuu Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, baa gaaray. Wiil Majeerteenuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa. 60kii markay koonfur yimaadeenna, dee nimankii meesha kala habeeyey ee adduunka kala shakulayna niman Majeerteenay ahaayeen. Maanta wiilasha wixii la okatiriyay niman Majeerteena weeye. Hargeysana inaadeer haddii aad adigu karaamo ka leedahay, adigana wiilashaadii waa ku xiran yihiin, annagana wiilashayadii Isaaqa iyagoo usoo labisay bay Garowa noogu keeneen. War bahashu af mahay, ficil weeye. Ficil baa meesha yaal. Ya ficil wax muuqdaan anugu kuu sheegaya. Inaadeer hadday cidi niikinayso, 15 sanaad askari u ahayd Isaaq, ilaa baarlamaankaa lagugu dhex fiiray. Ma niika taa ka xun baa jirta? Wiil TikTok ka hadlay baad tabar ka dhiganaysaa. Adeeradaa baa lagu dhex feerayay baarlamaanka Somaliland. Nooga tagaa lalahaa dhulka yaga, indha indho in adeerka ayaa lagu lahaa. War orod gurigiinii aad, Salamaangaal baa ku lahaa. War dee in maadeer waxaan waa waalibe ha ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Halkaasaan ka jiray baan laba kulma yiraahday, bal halkaa ikaadi Muuse galo gudba ku jirta.
Xaajiyo ma dhammaystay abti? Sug.
Dhameeye, dhameeye, iska daa, dhameeye. Waxa uu kuma hadlin wey, iska
Way siida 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 siida.
Wala mid baan ii sheegaya dadka horta dhammaan waan salaamaya.
Naga
Cabda Muuse, Cabda Muuse gana horta dhammaantiin waan salaamaya. Horta waxay leeyihiin qoladayna horta xaajigu ninka Majeerteed uu iska faani karaa, wuxuu marna tufaan horta meesha la soo fadhiistay. Nin qoladayna Warsageliya Dhulbaantiinaas idinka Majeerteed markuu nin faanaya iska daaya ilmaaya. Markuu ku leeyahay waan diriraa, waxbaan iska celiyaa, xiniyaan leeyahay. Horta anigu de waxaan ka qof iska faanaya waan arkaa. Dagaal buu ka sheekay, wuxuu 15 sana anaa hortaagnaa Somaliland. Horta xaajow, meelaha wax ka dhacaya inaad joogtaa wanaagsan, laakiin dowladdu waa lagaga sheekeeya umayaan goobjoog madan ahayn. Midda kale, nasiib darro waxa ah oo aan la yaaba mararka qaarkood oo subxaana laaya, ninka Majeerteed intuu qol soo fuudho dagaalkii Gooja Caddo ka sheekeeya, waan la yaabaa waxyaalaha aan qaadan waayo. Ama hadda nin Majeerteen oo dambo dagaal naga dhican gelaya wallaahi ma jiro, anaaba dilo dhabarka tooganaya. Sababtoo haddii anu goobjoog baan, xaajo lagama sheekeynayn dagaalkii Gooja Cadda. Markaa soo hadal qaado nin Majeerteen waa ku faanto, wallaahi waan yaabaa, wallaahi waan yaabaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waan yaabaa. Waayo waa lagaga sheekeeyey, maad joogin. Haddii kuwii aad joogi lahaa aad ka mid ahaan lahayd, maanta wax badan baan ku weydiin lahaa adoo halka saaran. Waxaan ku weydiin lahaa kuwii nala joogay maraaga haddaan ahaan lahayd, waxbaan kaa weydiin lahaa, ilamana aada muranteen. Laakiin adiga waa lagaaga sheekeeyey, sheeko un baad ku maqashay. Horta waa mid subxaana lahayd, taasna halkaasaan kaga gudbaya. Anu waan yaabaa marka ku sheekeeyo waxyaalaha aan la yaabay kala mid tahay. Mid kale, mid labaad baan kuu sheegayaa. Inaa xalay waxaad lahayd maanta korontada iyo biyaha inaga jirayaan. Waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay waana af xumada tani. Haddii aad kole oranayso af xun kaa tegayo, inaan wixii ficil ku dar. War ha u qaadanaya idinkuna hadallada ay nimanka Majeerteen social media ay leeyihiin maaha wax ficil leh, waa wax uun afka ay ka yidhaahdaan. Ficil kuma dari karo qofku, inuu ficil ku dara wanaagsan. Qofku wuu iska faanin karaa. Ninka Majeerteen inuu faano, inuu faanka u daaya. Hadday colaad iyo dirir noqotana innagaa iskale, inuu kuma xusan karo waa ogdhehba. Marka anigu waxaan leeyahay xaajo, faanka iyo faataabaqda inaad jooji, waa ceeb. Dagaalanaha ka sheekeyn 2007dii baanu taagnay, tii aan Laascaanood aanu taagnay. Waxaad ku faantaa dhabarkan maanta dhabarkan naga joorayna baxsanayay. Allah u naxariistay nimankii ka dagaalamayay Haykel Shanlaa ku jiro, gaariga suga wato Cusmaan Maxamuud waagi qarar ku jireen baa wato. Wallahi suuxii waa la taagnaayo, ninkaas cabaar dagaalamay, dhowr wiil oo la socday si ah GBB baa ahaydeen. Ciyaar Cismaan Maxamuud GBB baa la oran jiray. Gadaashooda wallahi ma soo eegi jirnaa inaad dagaal nooga sheekato. Tii kaaraha saabuun lagu qabsay baanu taagnay, Somaliland aanu taagnay. Maxaa laga qabsaday? Adaa ka cararay. War inaad colaada ka sheekeyn. Haddii aad lagaga sheekeeyena dee noo sheeg kuwii kaaga sheekeeya, annaga noo keena, annaga la murmayne. Kuwii waxaa kugu yidhi iyo kuwii goojadna ka dagaalamay, kuwa Somaliland mashan hor taagnayn iyo 2007dii dagaalkii dhacay Laascaanood ka socday oo GBB Cismaan Maxamuud ay ku jireen, inaad noo keen dadka kaaga sheekeeyey, annaga nooga sheekayne. Halka soo saar waxaa warkaale wixii joogay, annaga halkaa fadhino caawa aan ka degay halkaas.
Bal anaga noogu yeer mashaataanka iyo Gooja Cadde ka dagaalamaya.
Moriso, doodu halka topic-guba halkaa maa inaad topic-ga la qabsataan.
Isaga waxa
Madaxweyne u daa dhamayste, waa ka daba qaadanaya. Khasab wey wallah.
Ayaa leexinaya, noogu yeer mashaataanka.
Wareer de muudka gala.
Muud gala Falastiin, muud gala oo isdhegaysta.
Wareer Muudka gala, ilmaa riyaalo, muudka ii gala, idhegaysa. Haddaba Morisow, markaa abti aad soo qabsatay inaad topic-ga la socotidaa fiican. Qof hadaluu yiri lama daba raaco, leanna waa ra'yi iyo fikiruu aaminsan yahay. Iikaadi, loogama jawaabo. Topic baa qolka inoo saaraan, rag baa xidhxidhan, Maxamed Artiya oo Isaaq xidhxirteen. Topic-gu waa intaa, dadku waa inay topic-ga fahmaan. Nin baa su'aal oranaya, su'aashii baa ka jawaabaysaan, looma baahna ha ka jawaabinina ninku aragtid.
Hadal xumadiisa ninka aan diiday, toobiga waa la socday maanta in hadda fadhiyo dooriye hadalkiisa diiday hadal xumada.
Waayahay, dooda usoo laabo, dooda usoo laabo.
Xaaji mar dambe waxaa nagu oranaya.
Dooda usoo laabo.
Rudaan ku sheegay.
Okay, dhib male, ninku xor buu yahay, afkiisa ma celin karna, wuxuu rabaa ku hadlay dee. Abtiyo, dooda usoo laabo.
Wuxuu yahay waxaan ku oranaa ila ficil baa hadalkiisa loo oranaa anagu.
Wareedha inaad dee maxaa wareedha qofka waa muxuu haystaa?
Way.
Wareedha dee BH qolkaagu inaad caalo qolkaagu hala maleen baad ka dhigtay, waa meeshii bilow dhan baaba iska soo koraysa inaad dadka calaacalaya maxay ahayd?
Madaxweyne, anaa le dee ninkaa hadduu dhamayo.
Inaga daayada isu muuqmuuqanina. Maxamedow, inka wareedhe dee jeex degow dee inaadeer horta bal waa haddaabad soo kortay inaadeer sug bal muudka gal. Ma taqaanaan miyaa ixtiraamka in dad idinka soo horreeyeen?
Culus may maqli.
Inaga daaya dee.
War anigu hadal qaadan maaye, qolkaan la hadlayaa ii kaadiya ilmadaraya bilaa caleyk.
Siida.
Abti, horta toobigii marba inoo soo saar si dadku ay u falanqeeyaan, haddana ka qaad, kolley way kurbood garaynayaan. Ninkaa jeex degaa oo nin weyn oo macquul ah oo waxaan ku dhahdaa dadka wax falanqeeya ama weliba dadka dee macquulkaaya. Soo dhawo ugaas, adiguna ugaaska guud ee
Maya, ugaaska waa siinaya.